Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Walaqad aataynaa Muusa alhudaa, walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaa'an wadikran lilmuttaqiin. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa maanta in sha Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 48. Aayadihii ka horreeyey, aayaddii ka horreeyey haddaan soo qabanno 47, wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, miisaan oo cadli ahaan qiyaamaha dhigaynaa yidhi. Xisaabta yacni nin la arka camalkiisa loo wasno, xasanaadka iyo sayi'aadka midba kifo lagu rido waayo. Kolka waxay leeyihiin sida raajixa, wallaahu aclam, hal miisaan un waayo, laakiin waa la jamciyo almawaasiina aa la yidhi, yacni waxyaalaha la wasna lagu wasnaa tiro badan. Kolka waxaa la wasnaa ma camalkiiyo la suureey. Xadiisaa ku soo aray in camalka banu aadamka hadduu xun yahay hadduusan yahayba loo suuraynaa qabriga lagu tusa, mase waxaa waaye suxuful acmaal, xaashiyihii lagu dhigay camalka miyaa miisaanka la saara, mase ruuxa laftiisaa la saara? Intaba nusuusaa ku soo aroortay. Kolka haddii aad rabto waxaad dhihi kartaa saddexdaba waa loo marina, siduu maaragtay miisaanka aan uu u ogaado inuu xaq yahay. Liyowmi alqiyaamati, laamtaas laamu tawqiida yidhaaheen, ay fii yowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a, naf wax laga dulminaana ma jiro oo lagu siyaadiyo maaragtay sayi'aadkeeda ama camalka wanaagsan laga dhimo. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin, khardal heheed unbay wadaadaha la dhihi jireen, asqaru xabatin waay. Haa, taa wasankeed waa la keenayo rabbi. Camalkii hadduu yahay mithqaala xabatin min khardalin ataynaa bihaa, xabaddii waan la imaanaynaa, wakafaa binaa xaasibiina. Ee siduu uu yidhi Luqmaanulxakiim, yaa bunaya inahaa in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakratin oo fi samaawaati oo fi lardi ya'ti biha Allah, wakafaa binaa, annaga ku filan xaasibiina xaalanahay kuwa xisaaba. Wallaahi qad xaqiiqe aataynaa, rabbi waa siinuu yidhi, Muusa iyo wahaaruuna alfurqaana kala baxaan siin, wadiyaa'an nuuraan siinay, wadikranna waa siinay, xusuus wax lagu xusuusto, lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsana xusuus u ah, aladiina muttaqiinta oo yakhshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanaayeen, bilgeybi xaal ay maqnaasho ku sugan yihiin oo joogin oo inan ma arkaynin rabbina arkayn qiyaamana ay arkaynin. Wahum ayagana wahum muttaqiintana mushfiquuna kuwii cabsanaayo waaye, min asaacati qiyaamaha laftiisay ka cabsanayeen. Wahadaa midkan qur'aanka ana dikrun isagana xusuus waaye, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay. Afa antum adinka lahu dikriga munkiruuna kuwa diidaa miyaa tihin? Ee Muuse iyo Haaruun laga bilaabo ilaa laga gaaro masalan walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina wajacalnaahaa wabnahaa aayatan lilcaalamiina ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, oo Maryamo iyo wiilkeeda laga gaaro. Waxuu meeshaan aan ka gelaynaa 17 oo ambiyadii ohna looga qisoona, qisooyinkaasaa la gela. Welidaa suuraddan suuratul ambiya loo bixiyey, maxaa yeelay qur'aanka inta lagu sheegay ambiyada waa 25. Kuwa ana loo qisoonaa jira qur'aanka ana loogu sheegin, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. 25kii maxaaba ka maqanba? Sideed unbaaba ka maqan. Kolka sideeddaas masalan Aadam iyo Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, shan soo maaha? Saddex oo aad ku buuxisaa iyagana 17kii oo Yuusuf iyo Ilyaas Alyasac, 25kii waa kuwa. Kolka hee Muuse iyo Haaruun waxaa siinay rabbi alfurqaan. Furqaankaas alkitaaba, kitaabkaasaa lagu fasiro qur'aanka ah. Ee kitaabka Muusa la siiyey, Haaruunna tabac waaye, yufariqu bayna alxaqi waalbaatili wa bayna aldalaali waalrashaad wa bayna alghayi, kaasuu kala bixinaya bayna aldalaali iyo waljahaala, bayna aldalaalati bayna alxaq yuu kala bixinaa, bayna aldalaalati waljahaalati wa bayna alxaqi waliyaac ba iska dhe. Walaqad aataynaa Muusa iyo wahaaruuna alfurqaana kala baxaan siinay, bayna alxaqi waalbaatili la kala bixiyo, xaaraamtii xalaasha la kala bixiyo.
Shayga baadida iyo shayga maaragtay rashaadka oo toosan la kala bixiyo kanaan siinay. Wadiyaaa nuurna waa siinay, oo towraaddan lafteeda nuur ah oo yustallaa'u bihaa, waa lagu iftiinsadaa, fii dulumaati aljahaalaat, jahliga mugdigiisa yay nuur ka tahay. Wadikranna waa siinay yutadakaru bihaa, waxbaa lagu xusuustaa. Dikrigaa horta waxaa sida badan lagu ishaaraa yacni shayga kan xaqa ah, fitrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha waay, oo dadka markuusu fii dabaa'icihim waay. Kolka markii naska la sheego, naskii tii waafaqaha ood ku xusuusanaysa. Welidaa dadka aad kutubta u akhrinayso, dadka aad wax u sheegayso, masale haddaad si xun u sheegto horay ka garanayiin, maxaa yeele fidradoodii ma waafaqsana. Kolkaasay laba u qaybsamayiinoo niman xaqay daahirinaayinoo saan may dhaahin, nimana maaragtay muqallidiin waaye, saanaa la yidhi waa iska raacayin. Wadikran xusuusaan siinay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday xusuus u ah. Muttaqiintii maxaa lagu sifeeyey? Aladiina muttaqiinta oo yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaayeen, bilgeybi xaal ay maqan yihiin cabsanaayeen, oyay ka maqan yihiin, rabbi ma arkaan, qiyaamihii ma joogaanoo weli lama soo bixinin, ama waa maqan yihiinoo dadkay ka maqan yihiinoo keligooda cidlo jooga. Ee keligooda cidlo hadday joogaan ooy ma aragtay cabsadeen, Ilaahay ka baqeen, hadday dad la joogaanna min baabi owlaa waay. Taas iyadana qiyaamaha intaynan arkin hadday ka baqeen, hadday arkaan maxaad moodi lahayd? Aladiina muttaqiinta oo yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaayeen, bilgeybi xaalay maqnaasho ku sugan yihiin, wahum ayagana mushfiquuna cabsanaayeen, min asaacati qiyaamaha ka cabsanaayeen. Ee qiyaamaha laftiisaaba yowman cabuusan qamdariiran soo maaha, maa maalin shadiid ah oo daran. Wahaadaa kan oo qur'aanka adha marka ee wax badanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu xiriiriyaa uu yidhi nabiyullaahi Muusa iyo kitaabkiisa iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka uu isku meel ku sheegaa. Hadda waa kan kolkii Towraad iyo Muusiya la sheegay Haaruun, haddana qur'aankiyaa la sheegay. Wahaadaa kan oo qur'aanka ah dikrun xusuus waaye, asna waa lagu xusuustaa fidrada sida ahayd waafaqsan yahay. Dikrigaasoo mubaarakun la barakeey ee mubaarak waayo qur'aanka haddii lagu camal falo oo wuxuu ku faray ad yeesho, wuxuu kaa reebay aad ka tagto, wacdigiisa iyo waciidkiisa aad ku cibro qaadato ood ku waansanto, barakaad helaysaa fi dunyaa waalaakhirati, waad ku bulaali, baraka waa saas. Wahaadaa qur'aankaana dikrun xusuus waaye, dikrigoo mubaarakun la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu rabbi annaga aan soo dejinuu yidhi. Ee fa antum adinka reer Makow iyo wixii idinla halmaalaba lahu lidaalika dikri miyaad munkiruuna diidaysaan? Ha diidina waay. Wallaahi qad xaqiiqii aataynaa waa siinay rabbi Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim rushdow hanuunkiisaan siinay min qablu horaan. Wa kunnaa waxaan ahaynuu rabbi caalamiina kuwa og bihi ay biibraahiima og. Id waqtigaan hanuunkiisa siinay qaala Ibraahim uu yidhi liabiihi aabbihii wuxuu yidhi iyo wa qowmihi dadkiisii wuxuu yidhi maa haadihi tan maxay tahay atamaathiilu oo musawiryaalkaa suuraddan aad qorteen, allatii tamaathiishii oo antum adinka caakifuuna kuwa negi aad tihiin lahaa tamaashiisaas u negi maxay tahay? Qaaluu waxay dhaheen wajadnaa waan hellay aabaa'anaa aabbayaalka inaan hellay caabidiina xaal lahaa tamaathiishaas ee caabudayiin. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi wallaahi qad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateen antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiinna fii dalaalin baadi fiigeedaad ahaateen dalaalkoo mubiinin bayinan cad. Qaaluu waxay yidhaheen aji'tanaa Ibraahiimow ma timid bilxaqi miyaad noola timid, ma dhabaa hadalka aad leedahay, ama anta adiga min allaacibiina kuwa ciyaaraa miyaad ka mid tahay? Qaala wuxuu yidhi bal inaan ciyaaro daaye, rabbukum adinka rabbigiinna rabbu samaawaati samaawaadka rabbigooda waaye, wal ardi ardada rabbigeeda waaye, alladii rabbigoo fadarahunna samaawaadkiiyo ardada abuuray. Wa ana anigana min ashaahidiina kuwa marag ahan ka mid ahay calaa daalikum kiinaas oo inuu rabbukum rabu samaawaati waalardi aladii fadarahunna uu yahay. Ee waa kana nabiyullaahi Ibraahim yaa kolkii Muuse Haaruun la sheegay yaa haddana lagu bilaabay. Abul ambiyaa'i waaye, wuxuu ka mid yahay ululcasmiguu ka mid yahay, khaliilullaahi waaye. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hanuunaan siinay min qabl. Ee qablaha kor waxay leeyihin ee qabla Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun hadda soo sheegnay hortood asagaahay ka horreeyey. Mama ahe min qabla horaan ay fii sikarihi yaraantiisiyaanba siinay hanuun. Waxaana ahaanay rabbi kuwa og inuu asaga ehel u yahay hanuunkaas oo annaga u hayino u darabnay.
Wallaahi qad xaqiiqi aataynaa waa siinay rabbi Ibraahiima rushdan hanuunkiisaan siinay min qabla horaan, ay qabla Muusaa wa Haaruun ama fii sikarihi yaanba siinay. Wa kunnaa waxaan ahaanay rabbi caalimiina kuwa ogow bihi Ibraahiim annahu ahlun lidaalika wa annanaa haya'naahu lidalik wahaakada. Id waqtigaan hanuun siinay ee rushdigii waa kan aabbihii sii dhalay oo Aazar ahaa iyo dadkiisii oo qoomkiisa ah yuu kala hortegey, xaqiyuu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi war waxyaalahan tamaathiil horta timthaal waxaa la qoraa la yidhaahaa. Kolka haddii la qoro shaygii la caabudin waa iska timthaal. Suurad ayadana wixii la sawiro waay, ama derbi ama maro ama wax lagu sawiro. Kolka haddii la sawiro suuro bay iska tahay, laakiin markii tamaathiishaas la qoray ama suuradaa la suuray la caabudo sanama markaa lagu magacaabaa. Waxyaalahan tamaathiisha ood qorteen oo aad u negidihiin oo sidaan ugu kuududaan ood maaragtay aada caabudaysaan sidii nin qabri korkoodadoo kale muxuu yahay waay. Id waqtigaan hanuun siinay qaala uu yidhi, muxuu yidhi Ibraahim liabiihi aabihii wuxuu yidhi waqowmihi tolkiis, maa haadihi tan maxay tahay atamaathiilu suuradayaasha allatii tamaashiishii oo antum adinka caakifuuna kuwa negi aad tihiin lahaa iyada u negi. Wax daliiloo keenay lama arko. Taqliid alacmaa, annaga aabbayaalkayn yaan ayagoo caabuda yaan ka helay sidaas unbaan annagana ku haysanaa. Kolka waxaa waayuu leeyahay waa xujo oo baarida ah waay. Maxaa yeelay aabbahood aabbayaalkood ficilka ay sameeyeen daliil ma noqon karo. Waxaa la ogyahuu yidhi nimaan axadaan rasuul ahayn oo nabi ahayn mahmaa kaan darajadiisa meelay gaartaba inuusan ficilkiisa bilaa daliil ah uusan maaragtay xujo noqonayn, wa khaasatan fi lusuul fi tawxiid iyo wal asli oo walusuul ma noqonayo waay. Qaalo waxay yidhahdeen wajadnaa aabaa'anaa aabbayaalka inaan helay caabidiina xaalaha asnaamta ay caabudayeen ama aan ku ogaanay iska dheh. Qaala wuxuu yidhi markaas Ibraahiim laqad wallaahi qad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateen antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkii fii dalaalin baadi fiigeeda dalaalkoo mubiinin cad. Wuxuu yidhi adinkii aabbayaalkiin waa samantihiin, waxaad ku tubusaman tihiin dalaalka, giddigeed waa wada dhunsantihiin. Asnaamtoodiina wuu ceebeeyey, ayagana caqligoodii safaahu ku xugmiyey maca aabaa'ihim iyo lala qabo. Laqad kuntum waxaad ahaateen antum iyo adinkii wa aabaa'ukum fii dalaalin baadi fiigeeda mubiinin bayinin cad. Way yaabeen, waxay yidhaaheen war Ibraahiim oo hadalkan aad noola timid makaa dhaba mase waad ciyaaraysa? Qole waxay leeyihiin min allaacibiinadaasay u jeedaan ee kollaba xaquu keenay uma jeedaan, ama ma ahe su'aal wixii ayba ku wareereene way warsadeen. Qaalo waxay yidhaheen aji'tanaa ma noo timid Ibraahiimo bilxaqi wax dhaba miyaad noola timid, ama anta adiga min allaacibiina kuwa ciyaara miyaad ka mid tahay? Qaala wuxuu yidhi laacibiinta aan ka mid ahaa ciyaar iyo istiiza ma jirtuu yidhi. Bale rabbukum adinka rabbigiinna idin abuuray, rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda waaye, wal arda arlada rabbigeeda waaye, cibaado idinku muto, alladii rabbigii oo fadarahunna samaawaadkii arlada abuuray. Ee axadkaas rabbigiinna oo adinka idin abuuro samaawaadkii arlada abuuray yaa ku xaqle in la caabudo, axad kayrkiisa xaq umale in la caabudo. Wa ana calaa daalikum min ashaahidiin. Ee meeshan wuxuu leeyahay laba daliilo u keenay. Daliil waa caqli, daliilna waa sharci. Daliilka caqliga rabbukum rabbukum rabu samaawaati waalardi aladii fadarahunna waa daliil caqli uu yidhi oo axadkii wax abuuray axadkaas yaa rabbigiina, axadkaas yaana owlo ku yaa maaragtay xaq u leh in la caabudo. Daliilkii sharciga ahayna muxuu yahay? Wa ana calaa daalika min ashaahidiin. Ee asagoo nabi ah oo ululcasmi ah oo khaliilullaahi ah yuu ku marakacay inuu rabbigooda rabu samaawaati waalardi yahay. Kolka shahaado ka weyn bacda shahaadatillaahi ma jirtuu yidhi. Wa ana anigana min ashaahidiina kuwa maragta aan ka mid ahay calaa daalikum kiinaasaan ku marakacaya inuu rabbigiina rabu samaawaati waalardi aladii fadarahunna uu yahay. Kolkii shahaadadaas taasaa iyadana yaa daliil sharci ah oo nabigaas oo ululcasmiga oo Ibraahim oo abulambiyaa oo ku marakacay. Watallaahi yaan ku dhaartay la akiidanna hagarsadaa oo hagarsadaa oo hagarsadaa asnaamakum sanamyaalkiinaan hagarsada bacda an tuwalluu markaad jeesataan mudbiriina xaalatiin kuwa dubur jeedina. Fa jacalahum wuxuu ka yeelay asnaamtii hidaadan burburu ka yeelay ilaa kabiiran kuweyn oo lahum ayaga u sugnaaday moogyin, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay noqdaan ilayhi kabiirkaas inay u soo noqdaan Kaasaa la arkaa. Wallaahu aclam. Intaanan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala, wabacd. Watallaahi la akiidana asnaamakum. Horta darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa ayadan qaaluu man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin, waa aayadda 59 oo ka mid ah suuratu alambiya. Ee aayaddii hore haddaan dib ugu noqonno, uu yidhi waan hagarsanaa asnaamtiina, macnaa waa jejebinaa, waa calaa wajhi lkeyd. Keydka waxaa waaye intaan adinkoon ogeyn intaan u dhunto yaanan ka dhigaa waay, raaqi ilaa aalihatihim waay. Kolka sidaasuu ku dhaartay. Kolkay jeestaan oo ciiday lahaan jireen ciiddooda u kacaan, markay ciiddoodii aadeen, wuxuu yidhi asagoo ma aragtay ciiddii markay u dareereen yuu u yimid aabbihiis. Kolkaasuu yidhi soo bax maanta ciiddayna aad aragtid siday u fiican tahay iyo waxa isu imaana jawfa khudabun jawfa ma qayri jirto, waa asmaa'un baraaqa, waxbaa la samaynaa, kalaan la samaynaa, waxbaa lagu tusaa, waxay yihiinba lama arko, waad yaabi lahayd yidhi. Kolka wuu raaco uu yidhi, markuu raaco dhexda joogu yidhi waa jiranaya aniga, waaba iska seexay. War meesha ka kac, maxaa jira? Inii saqiimu. Kolkana saddex gooruu nabiyullahi Ibraahim been sheegaa le, laba fii daatillaahi ahayd oo waa markaanuu yidhi waa jiranahay. Intuu ku soo noqdo asnaamtii jejebiyey. Yaa jejebiyaa la yidhi? Midkan weyn ayadana filaahi waay ee asagaa jejebiyey, sanamiyaa wax jejebiyey. Tan kale waa mirtii saaro uu ka qaatay ma aragtay ninkii Masar jabbaarka ahay oo siri bilcaantan waay. Kolkaas siri bilcaantan walaashay waay, iska tagu yidhi, waa ka watay. Marka hadduu dhihi lahay waa naagteeda, naagteeda inuu khaarijiyo aa laga yaabi lahay. Saddexdaas goor. Bacda an tuwalluu markaad jeesataan, khitaaban ka dhig, mudbiriina xaalatin kuwa dubur jeedna, waa ta'kiid. Fajacalahum wuxuu ka yeelay asnaamtii tamaasiishi judaadan burbur, waa jejebiyey, ilaa kabiiran ku weyn oo lahum. Ee meeshan kabiirkii ayuu adleefiyey lahum lilkufaari. Wuxuu leeyahay waxa la weynaynaa oo baatilka ah ilaa dadka weynaynaa unbaa lagu tiiriyaa, ma ogiye waa weyn yahay un lama dhaho. Wixiinaan weynaad dhahaysa siduu ilaa cadiimi Ruum ilaa cadiimi Faris, sidaasuu nabiga yuu u dhigi jiray. Fajacalahum judaadan oo ka yeelay asnaamtii tamaashidii burbur, ilaa kabiiran ku weyn oo lahum ay lilmushrikiin, lacallahum mudan yarjicuuna inay noqdaan oo ilayhi midkan weyn. Maxaa yeelay guduntii uu ku jejebiyey iyo asaga garabka u saaraa layidhi. Qaaluu waxay yidhaheen man facala ninkii sameeyey haadaa kan biaalihatinaa ku sameeyey, innahu asaga la min aldaalimiina kuwa dulmi faluu ka mid yahay. Ninkaan asnaamta inay jejebiyey dhaalim min adulama min adaalimiin, dulmigana ayagaa ku awle ah oo waxaan an la caabudin caabuday ninkii jejebiyey daalim ee xaqu ku socda. Qaaluu waxay yidhaheen man facala ninkii falay haadaa kan biaalihatinaa ilaahyaalkayna ku falay, innahu asaga la min adaalimiina kuwa dulmi faluu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhaheen samicnaa waan maqalay fatan igaar, fatahaasoo yadkuruhum sheega hadal haaya, yadkuruhum waay oo cayna, yuqaalu la yidhaaho fatahu yuqaalu lahu Ibraahiimu loo yidhaah. Qaaluu waxay yidhaheen faatuu kaalaya bihi fatahaas la kaalaya calaa acyuninnaas dadka indhahooda korkooda ula kaalaya, lacallahum waxay mudahiin dadka yashhaduuna inay soo xaadiraan. Qaaluu waxay yidhaheen anta adiga miyaa facalta falay haadaakan biaalihatinaa ku falay yaa Ibraahiimu? Qaala wuxuu yidhi bal facalahu waxaa falay kabiirum kanu weyn haadaakan ah, fas'aluuhum warsada ayaa kuwan la jebiyey in kaanuu hadday yihiin yadniquuna kuwa hadlaa. Ee kolkii uu lahay watallaahi la akiidanna asnaamakum, kolkaasay qaar yay maqlaayeen yidhi. Kolkay ka tageen yaa kuwa safaladooda marna. Kolka awalna wuu hadal haan jiri, war ninka kan waa hadal haan jiri asagoo oo waxbuu ka sheegi jiray, wacaan jiri. Shaygaasoo kalena haddii wax la yeelo ninkii ka soo horjeeday unbaa loo maleeyaa moogta. Kolkaa taxqiiq ha laga qaadee, bal horta dadka tashhiir dadkii indhihiisa soo horjoojiye. Kolkaa dadkana lacallahum yashhaduun waa sidii maaragtay mawcidukum yowmu ziinatin waan yuxshara annaasu duxan, dadkana ha soo shireeno, ha isu yimaadeen. Taasna waa muraadka uba doonaya Ibraahim inay isu yimaadeen oo meesha xaqa uu ka caddeeyo. Kolkii meeshii la keenay yaa la yidhi Ibraahim adaa waxaan ku sameeyey? Maya, aniga ma samayn, midkaan u weyn soo ma aragti. Caqligood yahay eber, midkan weyn oo gudunta garabka u saaran tahay Kanaa dhirfay. Muxuu ka dhirfay? Kuwan yararkoo lala caabuda tanuu qoonsaday, wuu tusaa mogta adinkaba Ilaahay waxaa la caabudaysan eberka. Bal warsada ayaga asagana ku dara, war ma adaa jaajibiy, war adinka yaa idin jaajibiy ku dhah hadday hadlaayiin. Qaaluu waxay yidhaheen samicnaa waxaan maqlay fatan igaar, wuu dhalin yaraa layidhi. Afartanaaba hadday waxayba iska noqotay dhallinyaranimo. Fatan igaar yaan maqlay yadkuruhum ilaahyaalkan hadal haay, fatahaasoo yuqaalu lahu Ibraahiimu loo yidhaa. Qaaluu waxay yidhaheen faatuu bihi, fataha la kaalaya, calaa cayuninaasi dadka indhahooda korkooda ula kaalaya, dadka u keena, lacallahum waxay mudan yihiin dadka yashhaduuna inay ku marakacaan ama xaadiraan. Shahaadiina waaba dhacdayba. Awal kuwan waxay yidhaaheen nin wiilkaasoo hadal hayaan maqnay, kuwaanna waxay yidhaheen waxaanba maqalay laakiidanna asnaamakum asagoo waana soo xaadireenoo waa la yimid. Labada tafsiir isma diideyso. Qaaluu waxay yidhaheen anta adiga miyaa facalta faray haadaakan biaalihatina ilaahyaalkeena ku faray yaa Ibraahiimu Ibraahiimu? Qaala wuxuu yidhi bale facalahu waxaa faray ficilkan kabiiruhum kooda u weyn haadaa kan ah, fas'aluuhum warsada in kaanuu hadday yihiin yandiquuna kuwa hadla. Masana ma hadla, ayagana waa ogyihiin inay hadli. Farajacuu waa noqdeen ilaa anfusihim ayaga nafyaalkooda intay kay u noqdeen. Faqaaluu waxay yidhaheen inakum adinka antum adinka yaa addaalimuuna kuwii dulmi falay ah. Uma bacdigeed nukisuu waa la dabagediyey calaa ru'uusihim ayaga madaxyaalkooda korkooda yaa lagu dabagediyey. Maxay yidhaheen markaas? Wallaahi qad xaqiiqa calimta waxaad ogaatay yidhaheen Ibraahimow maa haaulaa'i kuwaan yadliquuna kuwa dhawaaqa inay yihiin. Kolkii waaba isgarteen oo caqligooda u noqdeen, war waxaan bahadlayn oo haddii la jejebiyo aan iska celin karayn, sideen annaga maaragtay u caabudnay? Saana is yidhahen annagaa dhaalimiin ahayn. Tafsiirkaana xoog badan. Markiiba shaydaanunbaa maskaxdooda gadiyee, markaasay waxay yidhaaheen kuwaan inay hadlaynin waad og tahay, maxaad noogu jeesjees oo intaad naga jejebisay haddana ayagii warsada aad u leedahay? Afa tacbuduuna min duuni illahi? Markaasuu asna kusii wada. Farajacuu way noqdeen ilaa anfusihim nafyaalkooda intay kay u noqdeen. Faqaaluu waxay yidhaheen inakum adinka antum adinka addaalimuuna kuwa dulmi falaad tihiin. Oo tafsiirka kale wuxuu leeyahay hal guriyay ku wada jireen asnaamta, kolkaasuu jejebiyo midkii weynaa un ka reeb. Markaad adinka dad ilaaliyo u reebi wayseen adinkaa daalimina. Tafsiir baarida waa. Uma bacdigeeda nukisuu waa la dabagediyey calaa ru'uusihim ayaga madaxyaalkooda korkooda lagu dabagediyey, nagsaa ku dhacay. Laqad calimta faqaaluu ay faqaaluu wallaahi qad xaqiiqiya laqad calimta Ibraahiima waxaad ogaatay maa haaulaa'i kuwaan yadniquuna inay hadlay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi afatacbuduuna marka ma caabudaysaan min duunillaahi ilaahay ka soka maalaa maa shay laa yanfacukum aan idin anficayno shay-an aan idinku anficayn walaa yadurukum aanna idin dhibayn. Uffin uf yaa lakum idinka idin sugnaatay welimaa kiina u sugnaatay tacbuduuna aad caabudaysiin min duunillaah ilaahay ka soka aad caabudaysiin iyo adinkaba uf waa laidin yidhi qubxan lakum afalaa tacqiluuna ma waadna wax kasayn. Markaasuu hore ugu sii adkeey oos yidhi wax hadda aan idin anficayn oo haddaad caabudaan waxba idinku tarayn, walaa yadurukum aana idin dhibayno hadda haddaadnaan caabudinna aan waxba idin yeeli karin miyaad caabudaysaan? Ufaa la idin yidhi qubxi qubxan lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah adinkii waxaad ilaahay ka soka caabudaysiinba uf baa laidin qurunaad tihiin miyaandan wax ka sayn. Marka wax adinka aad gacantiina ku qorteen aad ma aragtay oo aan waxba iska celin karin oo adinka nasri iyo gargaarba idinka raba inaad wax ka celisaan kolkaad caabudaysiin. Ayna cuquulukum? Waa kuwii yidhi kale Abubakar radia allaahu canhu Musaylimatulkadaab kuwii raacay yuu yidhi bal wuxuu idiin akhrin jiray wax ka sheega. Kolkaasay wax akhriyeen. Kolkaasuu yidhi ayna axlaamukum cuquushiinni markaad waxaad rumayseen yaa lifdac binta lifdiciini niqii maa tanaqiini nisuka fi lmaa'i wa nisuka fi tiin sidaanuu akrinay. Yacni rahano waxaad yeelaysaa qayli qaarkaana dhoobada ku jiraa qaarna budhaa ku yaalla. Markaasuu ayna axlaamukum adiga markaa qaala wuxuu yidhi Ibraahim afatacbuduuna ma caabudaysaan min duunillahi ilaahay ka soka maa shay laa yanfacukum shay aanan idinku anfacayn ay in cabadtumuuhu bay iska dheh siday culimmada dhihi jireen. Walaa yadurukum ana idin dhibayn in lam tacbuduuhu haddaadnan caabudinna waxba idinma yeeli karaan. Ufin ay qubxan yaa lakum adinka idin sugnaatay iyo welimaa kii tacbuduuna aad caabudaysiin min duunillahi ilaahay ka sog.
Afalaa tacqiluuna, ma waadnaa wax ka sii. Qaaluu xariquuhu. Qaaluu waxay yidhaheen xariquuhu, Ibraahim guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyaalkiina u gargaara, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa fala. Qulnaa waxaan idhi yaa naaru naari kuuni ahaw, bardan qabow ahaw, wa salaama nabadgelyo ahaw, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa nabadgelyo u noqo. Wa araaduu way dooneenoo bihi biibraahim kaydan hagaray la dooneen. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay hum, fajacalnaahum ayagii waxaan ka yeelnay alakhsariina kuwii khasaaro badan. Ee markii xujadii laga helay yay suldaankii u noqdeen quwaddoodii, boqorkoodii Namruud iyo meesha. Kolka ma aha markii lagaa garheeray inaad tiraa quwo unbaan tumiyeynaa, quwo unbaan maaragtay xoog, ee xoog meel ma mara uba. Kolka waa la garramaa, wax xaqaha la qaato. Kolkaasay waxay yidhaaheen war ninka guba, ilaahyaalkiina u gargaara. Waa ilaahyaal ayaga gargaar ka raba, see ilaah u yihi haddaad wax falaysiin sidaa un samee. Kolka meel xidaanoo xer ahaanay sidaas qoryo ugu wareejiyeen. Markaasay qoryo yay waxay geeyeen ilaa cirka meel ku dhow. Markaasay dab ku daareen. Dabkaasaa la rabaa isagiyaa lasoo xirxiray. Markaasaa la rabaa dabkaa in bartanka loo dhigo. Ee dabkiiaba loo dhowaan waayo, see loogu ridaa? Shaydaanaa u yimid, ama nin ma aragtay ibliis oo asagana shayaadiinul insi yaa u yimid oo manjaniiq ba ha la yidhaha baray bahashan madfaxoo kale oo sidaa lagu fariisina. Markaasaa la tuuraa, fog kiiyaa ku dhex yimid, xarigii keliya unbay ka gubtay. Ilaahay unbaa yidhi kunii bardan wasalaam salaaman, taasaa lagu daruu yidhi Ilaahay rabbi uu ku daray inay nabadgeliso ma ogiye, qabobayba ku dili lahayd. Xataa waxay dhacday ruuxii jirada inuu maaragtay yidhaaho haddaan caafimaado qoryaha Ibraahim lagu gubaa intaasaan ku daraa. Kii dhimanaa inuu yidhaaho intaa qoryaha Ibraahim lagu gubaa ha lagu daro. Waa haluma jara. Aabbihiisa arkay kolkuu dabkii ka baxay oo dabkii yaa un dhidid keli ah waxaasunbaa Jibriilna la jooguu yidhi. Markaasuu yidhi wiilkaygiiyow, wallahi ilaahaada aad buu kuu jecel yahay, saasuu yidhi. Qulnaa waxaan idhi kooni ahaa, Ilaahay adhaha. Qulnaa waxaan idhi yaa naaru naaray, qulnaa waxaan idhi yaa naaru dabow kuuni aha, dabay kuuni ahaw, ile naartan mu'anas waay macnawiyan, bardan qabow ahaw, wasalaam nabadgelyo ahaw, calaa Ibraahiima u ahaw. Wa araaduu way dooneen bihi biibraahim kaydan hagar oo inay gubaanay damceen. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay alakhsariina kuwii khasaaro badan oo waxba waa gaari waayeen. Markaasuu ka hajiray oo uu aaday markaas ardushaam, Baytulmaqdis, xaggaas Baytulmaqdis iyo Falastiin. Wanajaynaa waa korinay rabbi hu Ibraahim iyo waluudan ilal ardi, ardadii aan u korinay, allatii ardadii baaraknaa aan barakaynay fiiha ardada bigeeda aan barakaynay, lilcaalamiina makhluuqa lahaantiisa aan u barakaynay. Wa wahabnaa waa hibaynay rabbi lahu liibraahim Isxaaqaan u hibaynay, wa Yacquubaan u hibaynay, naafilatan xaalisee dheeraad waladulwalad. Wa jacalnaa waa yeelnay kullan dhammaan oo min Ibraahim wa Isxaaq wa Yacquub saalixiina kuwa susubanaan ka yeelnay. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelnay rabbi a'immatan imaamyaalo kuwaasoo yahduuna hanuuniyaan biamrinaa amarkanaga wax ku hanuuniyaan. Wa waxaynaa waa waxyoonay rabbi ilayhim ambiyadaas Ibraahim iyo awlaadiisaas ficlal khayraat, khayraadka faridoodaan u waxyoonay, wa iqaamo salaati, salaada oogideedaan u waxyoonay, wa iitaa'a zakaati, sakada dhiibideedaan u waxyoonay. Wa kaanu waxay ahaadeen caabidiina kuwa caabuda lanaa annagana caabuda. Kolkahe markii dabkii uu ka soo baxay Ilaahay waa ka koriyey asagii Luud. Luud adeeru ahaa, Luud ibnu Haaraan ibnu Aazar waay, asna Ibraahim ibnu Aazar. Kolka Luudkaa keliya rumiyey, meeshaasay maaragtay yay ka soo baxeen markaas. Kolkaasay ardadii la barakeeyey waa ardashaam, ardalmaxshar, ardadaasay u soo kaceen. Kolka markuu ardadaa u yimid yaa Ilaahay ciwalsi, maxaa yeele waddankiisii iyo dadkiisii hadduu ka soo tegey Ilaahay awlaaddaana u ciwal yeelay Isxaaq iyo Yacquub. Yacquuboo haddana intuu nool yahay, Isxaaq iyo Yacquub oo intuu nool yahay yuu Yacquubka dhashay oo Isxaaqaana dhalay oo waa naafila isaga waladulwalad. Dhammaantoodna waa wada saalixiin, maxaa yeele kullu nabiyin saalixun waay, walaysa kullu saalixin sa nabiyan maaha, Allah cagsa waay. Kolka waxaan ka yeelnay rabbi Ibraahim iyo awlaadiisaas Isxaaq iyo Yacquub niman a'imo oo fil khayr dadka hanuuniyaan biamrinaa, biamrihim ma aha, amarka Ilaahay yay dadka ugu yeerayiin oy tusinayiin oy ku hanuuninayiin. Waa darajada u fiican uu yidhi wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, waa tii aan soo marnay, ma ogtahay? A'imo oo yahduuna ila naarin waa Fircawn iyo qoomkiisi, waa tii aan iri.
Kolkaas waxaan u waxyoonuu yidhi ambiyadaas khayraadka inay falaan. Khayraadka waa daacaadka oo dhan iyo wixii saalix iyo salaada ogiddeeda kaas yaan u waxyoonnay, iyo zakada dhiibiddeeda. Ee zakada dhiibiddeeda iyo salaada ogiddeeda min ficlil khayraati ay ka mid tahay, min xadfil khaasi cala alcaami waaye, shay khaas ah iyo caam lagu cadsay. Nugtadana waxaa waaye liihtimaamihima, salaada iyo zakada yaa ahamiye weyn siile, maxaa yeelay salaadana xaqullaahi waaye bayna alcabdi wa rabbihi, zakadana waa xaqulmakhluuqiin, xaqulkhalqi waay. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelay rabbi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub aimatan. Ee Yacquubkaas Israa'iil ninka la yidhaha waa Yacquubkaas Cabdullaahi, macnaa Cabdullahi waa Israa'iish. Wa jacalnaahum aimatan aan ka yeelnay a'imadoo yahduuna hanuuninayiin biamrinaa amarka naga qabadiisa ku hanuuninayiin wuxuu rabbi faro. Wa awxaynaa waan waxyoonnay ilayhim ayaga intii ka ah ficlal khayraat, khayraadka falidooda, waxyaalaha fiifiican falideedaan u waxyoonnay, iyo wa iqaamo salaad, salaada ogiddeeda, iyo wa itaa zakaati, zakada dhiibiddeeda. Wa kaanuu lanaa caabidiin. Nugtaa ku jirta, nugtada waxay tahay kuwana caabuday ahaadeen. Kolka waxay u eg tahay istimraar inay had iyo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waluudan wa aataynaahu waa siinay rabbi luudan Luud aataynaahu waan siinay, xukmanaan siinay, wa cilmanna waa siinay. Wanajaynaahu waa korinay rabbi Luud min alqaryati, magaaladii xaggeedaan ka korinay, allatii qaryadii kaanad ahay tacmalu tufash alkhabaa'isa, waxyaalaha xunxun oo fawaaxishta ay samaynaysa waa ka korinay. Innahum qowmu Luud kaanuu waxay ahaadeen qowma saw-in, xumaan dadkeeday ahaayeen, qoomkaasoo faasiqiina daacada ka baxay. Wa adkhalnaahu waa gelinay rabbi Luud fii raxmatinaa, annaga naxariistanada fiigeedaan gelinay. Innahu Luud min asaalixiina, kuwa suusuuban uu ka mid yahay. Ee Luudna awalan waa soo marro, wanajaynaahu wa Luudan. Midaas Ibraahim raacidda uu soo raacay iyo siduu fa aamana lahu Luudun, waatii ayadana ahayd moogtahay aayad kale, Suuratulcankabuut, saasaa lagu sheegay oo ula soo haajiray Shaam. Laakiin Luudkii waa kana aayaddaana mustaqil loogu sheegay oo Ilaahay xugmaan siinuu yidhi, xugm oo bayna alkhaliiqati bilcadli lagu kala xugmiyo, cilmina waa siinay. Kolka xukman wa cilmantaas nakiradaas waxay keenaysaa caam, xugum in la siiyey oo cadli ah oo fadiilay tuseen iyo cilmi badan. Qaryadii oo samayn jirtay uu dadkeeda samaynaya waxa foosha xunna taa ayadaana waa ka korini. Waa magaalada u weyn waxay ahayd shan magaalo ah, Saduum magaalada la yidhaah waa meesha Urdun waa moogta. Urdunkaasuu Luud yuu fadhiistay, Falastiinna Ibraahiimaa fadhiistay. Kolka magaalada u weyn Saduumkaas ahayd. Kolka faaxisho yay la yimaadeen oo ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin, maa sabaqakum bihaa min axadin min ataatuuna arijaala shahwat, waxaasay keeneen. Ee camalka xun oo ay samayn jireen Ilaahay waa ka korinuu yidhi. Muxuu ka koriyey? Shirkigoodii ka koriyey, gaalnimadoodii iyo fisqigoodii iyo camalkan xun, waxaasoo dhan Ilaahay waa ka koriyey. Naxariistiisaan gelinuu yidhi, naxariistanada yaan gelinay, maxaa dadkaas dad xun yay ahaayeen. Kolkaas waxaan ka yeelnay Luut min asaalixiina, kuwa soo suuban. Awalan soo marnay kullu nabiyin saalix wa Luudan. Kolka middan waxaad ka dhigi ishtiqaal aataynaada ficil ay tusini ku nasbi. Wa aataynaa waa siinay rabbi Luudan, aataynaahu waxaan siinay xukmanaan siinay, xukun dadka la kala xukmiyo, wa cilmanna waa siinay cilmi badan. Wanajaynaahu waa korinay rabbi Luut min alqaryati yaan ka korinay, ee min ahli alqaryati, magaalada ehelkeeda oo Saduum ah, allatii qaryadii oo kaanad ahayd tacmalu tucamal fasho alkhabaa'isa, fawaaxishta samaynaysa xun oo raggu u tegaysa. Innahum ahlu qaryahaas, qaryadaas ama qaryadii celiyo bimacnaa ahluhaa ah, kaanuu waxay ahaadeen qowma saw-in, xumaan qoom dadkeeday ahaayeen, qoomkaasoo faasiqiina daacada ka baxay. Wa adkhalnaahu rabbi waa gelinuu yidhi Luut fii raxmatinaa, naxariistanada fiigeeda. Ee raxmada horta wax badanaa la idlaaqo, janna lagu jeeda, jannana waa la geey. Innahu ilaa meesha unbay tegi. Innahu Luut min asaalixiina, kuwa suusuubanuu ka mid yahay. Wadkur xus Nuuxan xus, id waqti naadaa uu naadiyey Nuux min qabl horaan, fastajabnaa waa ajiibnay rabbi lahu linuux, fanajaynaahu waa korinay, wa ahlahuna ehelkiisina waa korinay, min alkarbi shiddadiiyaan ka korinay alcadiimi oo weynaa.
Wanasarnaahu, waa u gargaarnay Rabbi Nuux, min alqowmiyaan uga gargaarnay qoom xaggood, aladiina qoomkii oo kadabuu biaayaatina, aayaadka naga beeniyeen. Inahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan dadkeeday ahaayeen. Fa aqraqnaahum, waan maanshaynay Rabbi, ajmaciina xaalihin dhammaan. Ee Nuuxee awalu rasuul sooma ahayn oo bucisa la bixiyo limuxaarabati shirki bacda Aadami, nabiyullaahi Aadam ilaa Nuux, dadka calal fidratii ahay waktigaasuu bilowday. Kolna mar waxay leeyihin wallahu aclama sumiya Nuuxu Nuuxan likadrati niyaaxi fa labisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caam, 1000 sano oo 50 dhiman iyo maaragtay. Kolkii la halaaga kabacdina waa sii noolay, intaasuu ka dhex qaylinaya jiil bacda jiil, qarnan bacda qarn. Markaasa famaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar unbaa haddana rumeeyey. Kolkaasuu markii la rumeyn waayey yuu Ilaahay u dhawaaqday markaas oo Ilaahay u oo muxuu yidhi? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara inii maqluubun fantasir aasif. Kolka waa ajiibnay Rabbi, waa ka korinay asagii ehelkiisaba shidadii dareed, oo shidadii dareed waxay ahayd biyaha lagu qarqiyey oo ummaddii lagu halaagay, asagii intay raacday ma ogiye axad asan ka bixin. Waa u gargaarnuu yidhi qoladii aayaadka naga beeniyey, waa aayaadka nabiyullaahi Nuux lagu soo dejiyey, qolyihii beeniyey waa uga gargaarnay. Ee kolkuu noo soo yeertay oos noo dhawaaqay, maxaa yeele dadkaas dad xunay ahaayeen, dhammaantood baddaan biyaan ku halaagay. Wa Nuuxan wadkur xus Nuuxan xus id waqti naadaa uu naadiyey Nuux min qabl horaan, ay qabla eesh? Qabla Ibraahim wa Yacquub wa Isxaaq wa Luut hortood. Fastajabnaa, waa ajiibnuu yidhi, lahu linuuxan ajiibnay. Fadacaa rabbahu inii maqluubun fantasir, Ilaahu baryo, Ilaah waa layga adkaaday ii gargaar. Fafataxnaa abwaaba samaa'i bimaa'in munhamirin wafajarna arda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudira. Dhulkiina waa burqaday, cirkiina roobu soo deeyey, meeshaasaa biyahaasaa lagu dhamay. Fastajabnaa lahu linuuxan ajiibnoon ka maqalay naadidii. Fanajaynaahu Nuux waa korinay Rabbi, wa ahlahu ahelkiisana waa korinay, min alkarbi shidadiyaan ka korinay, alcadiimi oo weynaay, waa qoomkiisa yaa Ilaahay ka fakiyey oo ayagaa la halaagaasna waa ka baxay. Wanasarnaahu, waa u gargaarnay Rabbi Nuux, min alqowmi aan uga gargaarnay, aladiina qoomkii kadabuu biaayaatina beeniyeen. Inahum qoomkaas qowmu Nuux kaanuu waxay ahayn qowma sawin, xumaan dadkeeday ahaayeen. Fa aqraqnaahum, waa maasheennay, ajmaciina dhammaantood. Famaa bakad calayhim isamaa waalardu. Wa Daawuuda xus wa Sulaymaana xus id waqti yaxkumaani, Daawuud iyo Sulaymaan ay xugminayeen, filxarsi beerta fiigeeda. Id waqtigay xugmiyeen nafashad ay miratay oo fiihi filxarsi hanamul qowm, qowm arigooda uu ku mirtay. Wa kunnaa waxaan ahaanay Rabbi lixukmihim, Daawuud iyo Sulaymaan iyo qolada ay kala xugminaayeen xukunkooda, shaahidiina waan u joognay Rabbi. Fa fahamnaahaa, qadiyadaas waxaan ka sisinay Sulaymaanaan ka sisinay. Wa kulan dhammaan ay min Daawuuda wa Sulaymaana aataynaa xukman aan siinay Rabbi, wa cilmanna waa siinay. Wasakharnaa waa laylinay maca Daawuuda aljibaala duudaha yusabixna wadayra wa kunaa faaciliin. Ee meeshaan haddana awal ambiyadii aan sheegnay 17-ka Ibraahim aan soo sheegnay, Muuse iyo Haaruunaa kasii horreeyay, saddex soo maaha, Isxaaq iyo ayadana Yacquub, Luut, ha Nuux. Haddee Daawuud iyo Sulaymaan ilaa 17-kii aan wadayn. Ee Daawuud iyo Sulaymaan ee masaladan qadiyadan aryaa intuu habeen dareeray oo beer uu nin lee galay, beerta karmiya aheedaa la yidhi cinab, oo canaaqiidii cinabkii sidaa u wada laalaado laalaado yay nag ka dhigtay caleentiisii iyo mirihiisii. Markaasaa nabiyullaahi Daawuud ay kusoo xukuntameen. Nabiyullaahi Daawuud arigan sooma dhammaynin beertii ninkan qaaduu yidhi ariga adiga, haadaa wasalaam. Wiilasha ariga raacay oo eydoodii la socoto yaa meesha ka dhaqaaqay. Ee muxuu yidhi markaas Sulaymaan? Aniga si kale ila tahay oo maxay tahay? Ariga ha nafciyeysteeno, yayna qaadan laftiisa, nimankaana beertii ha tabceeno. Markay siday markii ay joogaan ninkaasna ariga ha soo celiyo, kuwaana beertii ninkii ilahay u dhiibeeno. Fafahamnahaa Sulaymaan, kaasaan ka sinuy Rabbi. Wadkur xus Daawuuda xus wa Sulaymaana xus id waqti yaxkumaana ay xugminayeen filxarsi beerta fiigeeda. Id waqtigay xugmiyeen nafashad ay miratayoo fiihi filxarsi Qhanamulqowmi, qoom maaragta arigooda uu ku mirtay. Wa kunnaa waxaan ahaanay shaahidiina kuwa jooga lixukmihim xukunkooda, oy saa u kala xukmiyeen. Kii Sulaymaana la raacay. Maxaa yeelay fafahamnahaa Sulaymaan sidaasuu yidhi, ma og tahay? Kolka fafahamnaahaa damiirkaa wuxuu noqonaa qadiyadaas. Kolka ma tusinayso haddii hal mas'ala ad gefto inaad maaragtay aadan cilmi lahayn ma aha. Ida ijtahada alxaakimu fa akhda'a falahu ajru wa idaa asaaba falahu ajraani. Waa welidaa uu Ilaahay yidhi wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Mid la arka xukm iyo cilmi waa leeyahay, laakiin midaan ayadaa khaasatan fafahamnaa Sulaymaana ka siiy. Aayaddan waxaa laga kasaa beerta habeenkii waxay saaran tahay dadka xoolaha leh inay ceshadaan. Hadday daaqaan waa laga gudaa, laakiin dharaartii xoolaha waa lasii dayna, waa daaqayiin. Dadka beerta leh waa inay beertooda ilaashadaan, haddii kale xoolo ka daaqaan waxba male. Fafahamnaahaa waa kasinuu rabbi masaladii Sulaymaana. Wa kullankii la arko min Daawuud wa Sulaymaana aataynaa xukmanaa siin wa cilmana waa siin. Wa sakharnaa waa laylinuu rabbi. Kolkii meeshaan waxaa haddana la galay mid la arka gooni wax loo sii oo Daawuud maxaa gooni loo sii? Daawuud sawdaa Ilaahay sii qurux badan aad u dananaya. Waa kii Abuu Muusa Alashcari oo habeen qur'aan akhrina nabiga soo kormar, markaasuu la yaabay dhawaqiisa quraaxiisa, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud asir. Kolkuu ku dhufto zabuurta uu ku dhuftoos akhriyo duudaha yaa la akrinaa, yaa la tijaawuba, waa tasbiixsanayeen. Shimbiraha yaa intay wada joogsadaan korkiisa yaa la qaada. Waa ka waxaan kaloon barnuyi rabbi duruucda dircigaan hadda khamiis bireedkan laga gashado dagaalka asagaa la baro meeshaasoo yuu ka soo farcamay inay idinka dhowrto dagaalka. Fahal antum shaakiruun. Intaana lagu khasisay nabiyullaahi Daawuud. Wasakharnaa waa laylinay rabbi maca Daawuud aljibaala duudihi yusabixna xaal ay la tasbiixsanayen kolkuu dhawaqa qaado tasbiix iyo dikri iyo zabuur. Wadayra shimbirihi ama wadayra maca dayrin mafcuulu macuna waa noqon ama wadayrana laylinay. Wa kunaa waxaan ahaanay rabbi faaciliina kuwa fala oo la tijaawubsiiya makhluuqaas maca Daawuud la qaada. Wacallamnaahu waan barnay rabbi Daawuud sancata labuusin dharka dirciga diruuc waay labuus qamiis bireedka sancadiisaan barnay lakum liajlikum oo hadda gadaashiis samayntiisa la samaynaya duruucda tiisa un waay lituxsinakum duruucdaas labuustaas inay idin dhowrto min ba'sikum min xarbikum dagaalkiina inay idinka dhowrto oo hubka idinka celiso. Ee fa hal antum adinka shaakiruuna kuwa mahdinaa ma tihiin. Wacallamnaahu waan barnay rabbi Daawuud sancata labuusin aan barnay duruucda samaynta lakum liajlikum laydin nicmaynaa lituxsinakum inay idin dhowrto duruucdaas min ba'sikum ay min xarbikum inay idinka dhowrto hubka idinka celiso. Ee fa hal antum adinka shaakiruuna kuwa mahdinaa ma tihiin. Wlisulaymaana wasakharnaa waan sakhirnay rabbi lisulaymaana arriixa dabayshaan u sakhiray caasifatan xaalitay tu dhabani xoog u soconi tajrii way dureeri dabayshi biamrihi amri Sulaymaana ku soconi ilal ardi u soconi arda allatii ardadii baaraknaa aan barakaynay rabbi fiiha ardada fiigeeda aan barakaynay. Wa kunnaa waxaan ahaanay rabbi caalamiina kuwa og bikulli shayin shay kulligiisa og. Wa min ashayaadiini wasakharnaa waa sakhiray lisulaymaana min ashayaadiini xaalay ka mid yihiin manaan u sakhirnay yaquusuuna dhumbanaayiin lahu lisulaymaan u dhumbanayiin oo badda galaayiin. Wayacmaluuna waa camal falaayiin camalan ay camal falaayiin camalkoo duuna daalika kaas ka sog. Wa kunnaa waxaan ahaanay xaafidiina kuwa xifdiya lahum jinkaas shayaadiintaas. Midaana waxaa waaye nabiyullaahi Sulaymaan dabayla lasi dabaysha caasifatan rukhaacan guduwhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Caasifatan xoogay u socona, rukhaacana tartiib iyo u soconaysa. Labadaba waa qur-aanka ka jirta. Tanna waa tantii kalena waa xagga suuratu Saba. Kolka aaya maxay ku soconay dabayshaas? Amarkiisa dhan alla dhanku u jeediyey iyo u jeestan joogso markaa deg markuu yidhaa kol kac uu yidhaa amarkiisay ku socoto. Xaggeena saldhig u ah ardaltii baaragnaa fiiha waa Shaam. Kolka sharqan wa garban wa shimaalan wa junuuban ay aadu yidhi habeenkiina halkaasay usoo hoyanaysa. Wa kunnaa bikulli shayin caalimiin. Shayaadiintana waa u sakhirnuu yidhi. Ee shayaadiintii maxay u samaynayeen? Badday gelaayeen. Markaasay jawaahirta iyo lula iyo jabarjidka waxaanay uga soo bixinayeen. Acmaal kalena waa u samaynayeen. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariib wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaat. Intaasay u samaynayeen. Haddana Wa kunnaa lahum xaafidiin. Haddana wuu ka ilaaliyeyo asagaa ma aragtay siduu doono ugu tasarufa, hadduu doono xira oo xabisa, wax ay isaga yeeli karaan ma jiro. Shaqadii ayagoo sidii u jiray yuu dhinto, hal sano ushii ku taagnaa oynan ogaanin inuu dhintay in kale, goolkuu dhexay ogaadeen. Wlisulaymaan wasakharnaa waa sakhir rabbi lisulaymaan arrixa dabayshaan u sakhirin, caasifatan xaali tahay tii dhabani xog u soconaysa, tajrii way dureeri dabayshaas biamrihi amri Sulaymaani ku soconi way ku dureerta ila alardiya u soconi allatii ardadii baaragnaa aan barakaynay fiiha ardada fiigeeda aan barakaynay. Wa kunnaa waxaan ahaanay caalamiina kuwa ogo bikulli shayin og, waxaasoo dhan cilmiga Ilaahay waa koobay. Wa min ashayaadiin wasakharnaa waa sakhirnay oo ay lisulaymaana min ashayaadiina xaalay ka mid yihiin manaan u sakhirnay, yaquusuuna dhumbanayiin lahu ay lisulaymaan oo badda tiimbanayiin oo waxay jawhara uga soo bixinayiin. Wa yacmaluuna waa camal falaayin camalan camal camalkoo duuna daalika kaa ka soka. Wa kunnaa waxaan ahaanay lahum ay lishayaadiina xaafidiina kuwa xifdiya oo ay waxba ayna Sulaymaan yeeli karin. Kolka wa kunnaa bikulli shayin caalimiin. Wa min ashayaadiini man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalika wa kunnaa lahum xaafidiin. Wallahu aclam. Intaana ku joojinaynaa, wabihi nastaciin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wa Ayuuba id naadaa rabbah. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeena insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 83 oo Suuratul Ambiya ka mid ah. Ee suuraddaani Suuratul Ambiya aa la yidhi nabiyaasha suuraddoodii. Ee nabiyaashii 25 qur-aanka lagu sheegay, meeshaan suuraddan keligeed 17 lagu sheegay. Kolkii waxaan soo marray hadda Ibraahim, Muusa, Haaruun, Luud, Isxaaq iyo Yacquub, Nuux, Daawuud, Sulaymaan. Hadda Ayuubaan meeshan ka bilaabayna. Sulaymaan iyo Daawuudaa u dambeeyey. Kolkahee Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan, wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaana fi lxarth. Beertii waa tii maaragtay Daawuudna si uu xukumay, Sulaymaana sidii Sulaymaana le sidaasaa saxa, laakiin labadaba cilmi ay leeyihiin oo nin caalima hadduu masale ku gafo cilmigiisa meeshaa ku baabi'i maha. Kolkaasaa haddana mid kasta waxaa gooni loogu yeelay yaa Ilaah noo sheegay oo Nabiyullaahi Daawuud sawd quruxsanaa alla siiyey. Markuu ku dhawaaqo maaragtay tasbiixdii taxmiiddii zabuur uu akhrinayo, duudaha aa la akhrin jiray oo la tasbiixsan jiray. Kolkuu tasbiixsado shimbiraha istaagi jiray korkiisa oo ayagana la qaban jiray tasbiixdaas iyo dikrigaas. Waxaa kaloo la baray duruucdan maaragtay misbireedka dagaalka laysaga xijaabo seeftii waranka kaa celina, taasaa Ilaahay baray. Sulaymaanna Ilaahay wuxuu siiyey dabayl caasifatan tajrii biamrihi, caasifo xoog u soconaysa, ruqaa'anna waa jirtaa kolba siduu tajrii biamrihi siduu kolba rabo yay u soconaysaa. Shayaadiinna waa u sakhiray oo badda galayiin oo jawhartii uga soo bixinayiin. Acmaal kalena waa u sameeyaan. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tafaasiila wajifaanin kaljawaabi. Wa kunnaa lahum xaafidiina, yacni shayaadiintaasna Ilaaha xifdiyey oo Sulaymaan waxbaba yeeli karaan. Wa Ayuuba wadkur xus Ayuuba xus id waqti naadaa uu dhawaaqay Ayuub rabbahu rabbigiisa u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Innii aniga masaniya aduru dhibaa itaabtay, wa anta adigana arxamuraaximiina intii naxariisataa rabbigii ugu naxariis badanata. Fastajabnaa waa ajiibnay rabbi lahu liayuub, fakashafnaa waa faydnay maakii bihi Ayuub ku sugnaay oo min durin dhib ah. Wa aataynaahu waa siinay rabbi Ayuub ahlahu ehelkiisaan siinay, wa midlahum ayagiioo kalena waa siinay macahu maca ahlihi xaalay yihiin. Raxmatan aan u siinay liajli raxmatin naxariis oo min cindinaa agtanada ahaatay, iyo wadikraa xusuus oo lilcaabidiina kuwa maaragtay Ilaahay caabudaya la xusuusinayo. Ee Nabiyullaahi Ayuub huwa gaayatu fi sabri, sabarkaa yaa yudrabu bihi lmathalu, maamaada lagu qadaraa. Ilaahay waa ibtilay, shaydaana jirkiisa lagu diray, markaasuu afuufay jirkii oo dhanaa qurux yaa ka soo baxday. Kol juudaam waay leeyihiin xataa baqiya alcadmu waalcasb, lafihii iyo saadi keliya unbaa haray. Wax alla wixii xoolo uu lahayna nooc kastuu lahay xoolo, wax nool iyo wax kastaba Eber waa la baabi'iyey. Carruuru lahaa iyagana eber waa la baabi'iyey. Bilcaantiisa keliya kaasaa soo hartuu yidhi meeloo maaragtay qashinka meesha lagu daadiyo magaaladii oo dhanaa ka dheeraatay, halkaasuu jiifi jiray. Kolkaasay dambasu dhigtay meeshaasu. Kolkii dambe uu yidhi innii masaniya duru wanaadaa rabbahu innii masaniya duru. Ee kol waxay leeyihiin waxaa u haray qalbigii iyo lisaankii, lisaankoos Ilaahay ku xusaya qalbigii jooga, kuwaasuu u baqay. Ama ma ahee shaydaana intuu bilcaantii u yimid yaa yidhi ma aragtay Ayuub intuuna isaga dhigay ruux ma aragtay dabiib oo takhtar ah, hal tiqsi a sanamka reer hebel ha u gowracuu yidhi. Markaasuu toobo keenaa mar dambe kolkuu u gowraco waa fiyoobaana, khabiiskiyaa ku soo diruu yidhi. Markaasuu rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ama maaha markay waxay qaada waysay timaheeda u gaday. Calaa kulli xaal marna ma aragtay way ka raagtay, ayadaha garabka qaban jirtay kana yeeli jirtay. Kabacdiyuu dhaartay inuu 100 ulood ku dhufana. Wadkur xus Ayuuba xus kolkay wakhud biyadika diqsan fadrib bihi walaa taxnad, waa tii la yidhi soomaa cuntubun qaad caws oo bug ku sii oo 100 ulood dhan mar keliya dhaarti waa kaa furma. Wa Ayuuba xus, wadkur Ayuuba xus oo macnaha wanaag iyo ammaan iyo ku sheeg. Id waqti naadaa uuna dhawaaqay Ayuub rabbow rabbigiisu u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Innii aniga masaniya dur. Ee wuxuu rabbi ku baryay fiiri dhibaatadiis, dhibaatadaada inaad rabbi ku barisaa la rabaa, iyo inuu asaga arxamuraaximiin yahay, labadana ku baryi. Ilaahay raxiim inuu yahay. Innii aniga masaniya dur yaa itaabtay wa anta adigana arxamuraaximiina, intii naxariisata rabbiga u naxariis badanaad tahay. Fastajabnaa lahu urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaabun. Jilibka unbaa lugta ciribtaa la yidhi biyaha ku dhufo, dhulka ku dhufo, il biyaha ka soo bootay oo qabow cabaa la yidhi ku qabayso muluq. Ee meeshaas siirada waxay leedahay dharna xulalna waxaa looga keenay jannadaa looga keenay. Wixii guntaday asagoo naaxiya saa dhinac meel fadhiistay iyo habartii timido, kolkaasay tiri yaa Cabdallah, asagay ku jeedaa, ma aragtay miskiin meeshaan joogay inay eyda cuntaan ka yaaba kaas aniga aw yidhi Ayuubka war ha igu ciyaar meeshaas ku fiyoobaay. Fakashafnaa waa faydnu yidhi rabbi maa kiyaan faydnay bihi Ayuub ku sugnaay oo min durin dhib ah. Horta jiradii oo dhan jirkii iyo wixii oo dhan muluq. Wa aataynaahu ahlahu, carruurtii ka dhammaatay waa loo soo celiyey laftoodii, in la egna waa loogu daray. Wa aataynaahu ahlahu yaan siinay wa mithlahum ahalkii oo kalaasna siinay macahu maca ahlihi xaalay yihiin, wixii oo dhanaa loo soo celiyey. Raxmatan liajli raxmatin oo min cindinaa, raxmadaasoo min cindinaa annaga agta annaga ahaatay, iyo wadigraa xusuus lilcaabidiin, kuwa Ilaahay caabudaa la xusuusina oo inay darbulmathal iyo cibro Ayuub ka dhigtaan oo hadduu dhib ka yimaado dhibkaas aynan u qaadanin Ilaahay agtiisa inay ku xun yihiin oo uu yahay ibtilo. Oo maxaa yeelay dadka ibtilada waxaa ugu badiya ambiyaa uma saalixuun uma alamthal falamthal, sidaas waay. Akharunaasi ibtilaan alambiyaa uma saalixuun uma alamthal falamthal. Kolka inay ayagana ku sabraan sidaas nabiyullaahi Ayuub uu u sabroo kale iyo wadigraha xusuus lilcaabidiin, wadigraha lilcaabidiina la xusuusina. Wa Ismaaciila wadkur xus Ismaaciila xus wa Idriisa xus wadalkiflina xus, kullun dhammaan min asaabiriina kuwa sabray ka mid ahaadeen. Wa adkhalnaahum waa gelinay rabbi ambiyadaas fii raxmatinaa naxariistanada fiigeedaan gelinay. Inahum ayaga min asaalixiina kuwa suusuubanay ka mid yihiin. Ismaaciil hee ibnu nabiyillaahi Ibraahim waay, abuu nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam abulcarab waay. Ismaaciil warka asagana sheeg sanaha ku sheeg. Idriis asaga laba qowlba waa jiraa, min ambiyaai bani Israa'iil waay iyo maaha Nuux yuuba ka horreeyey, Nuux iyo Aadam u dhexey. Wa rafacnaahu makaanan caliyan. Dalkiflihee mar haddii ambiyadan lala sheegay waxay u eg tahay inuu nebi yahay. Qolana waxay leeyihin rajul saalixuu ahaa, muxuu kafaalo qaaday? Nabigii waktigaa joogna Alyasac iyo isku wakti ahaa uu leeyahay, iyo wuxuu kafaalo qaaday inuu habeen oo dhanna qiyaamuleyl uu ku jiro salaad tukadaa, dharaar oo dhanna uu soomaa, dadkana uu kala bixiyaa asna dharfin. Sidiiyuu oofiyey. Shaydaana Ilaahay ku sallid.
Shaydaana maaragtay ibliisa shayaadiintii diray, midkaan fidnay yiri waa kari waayeen. Markii dambe anigii ii daayu yiri, waa loo daayey. Kolkaa nin habeen oo dhan soo jeeda, dhadaar oo dhanna sooman, dadna kala xukmina, in yar oo qayluulada dharaarta maaragtay iyo wakti yar ka seexanay, waktigii iridda soo kawanaa shaydaan oo isleeyahay inii sheekhun madluumu, war sheekh la dulmiyaan ahay ee ii gargaar. Kaalow ile berri markaan fadhiisto maxkamadda imaam maba imaanayba, sidii unbuu ku waday ilaa markii dambe uu yidhi maxaa jirood kolba? Wuxuu yidhi niman xun waa yidhi nimankii dulmiyey markii ay ogaadaan inaan ku imaana waa ku siinayna ay dhahaye, markii kalena waa diidaye. Markii dambe gacantunbuu dhabsi nawaduu yidhi ii gey fog, waa iska sii daaya, waa cararay. Wadkur xus Ismaaciila xus wa Idriisa xus wadalkifli, kafaalaqaadka nabiga uu saaxibka ahay ama ninkii saalixa uu saaxibka ahay, kullun dhammaan oo min Ismaaciil wa Idriis wadalkifli min asaabiriinay ka mid yihiin. Sabarka oo calalbalaayaa lagu sabro wa cala daacati wa can almacsiyati, saddexda qolaba sabarka idaa udliqa shay insarafa ila alfardi alkaamil. Hebel waa saabir haddii la yidhaah, saddexdii noocba waa kulmay. Daacaduu ku sabray, maqaadiirtuu ku sabray, qadaha iyo qadarka wixii dhib ah. Waxaa kaloo iska sabray macaasidoo dhan oo naftiisa ka qabtay. Wa adkhalnaahum waa gelinuu yiri Rabbi ambiyadaas fii raxmatinaa, naxariistanada fiigeedaan gelinay. Ilaaha u naxariistay, aakhirana jannay leeyihiin, adduunkana amaan ay leeyihiin. Innahu min asaalixiin. Tanna waa muhim, saalixiintaa lagu daray. Kullu nabiyin saalix waay. Mar haddii maca saalixiina lagaa dhigo wanaag meesha u dambaysaa lagu geey. Innahum ambiyadaas min asaalixiina kuwa suusubanay ka mid yihiin oo xagga qowlka saalixiin ku ah, xagga qalbiga saalixiin ku ahoo Ilaahay macrifadiisa iyo Ilaahay maaragtay laa yazaalu lisaanuhum radban bidikrillaah iyo jawaarixda ka camal falaan, sidaanay saalixiin ku noqdeen. Wadannuun, wadkur xus Dannuuni, malaayiga kii uu saaxibka ahay, id waqti dahaba uu tegay Dannuun muqaadiban xaalase ay ku caraysa. Fadanna wuxuu taawiyey, taawin mataqaanaa, wuxuu maleeyey alla naqdira inaanaan ciriirinayn caleyhi korkiisa ama aanaan karayn. Fanaada waa dhawaaqay Dannuun fi dulumaati, mugdiyaalo fiigoodu ka dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin. An laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ma jiro ilaa anta adiga moogi, subxaanaka rabbiga ceeb la-aanta, inii aniga kuntu waxaan ahay min adaalimiina kuwa dulmi falaan kamid ahaaday. Fastajabnaa waa ajiibnay Rabbi lahu ay lidanuun, wanajaynaahu waa korinay min algami, murugtiiyaan ka korinay. Wakadaalika sidaasaa nunajii aan u korinaynaa almu'miniina, mu'miniinta dhammaanteed. Ee nabiyullaahi masalan Danuun Yunus binu Mataa waay, nin waa qaryo la yidhaaho dhulka Mawsil Ciraaq shimaalkeeda meeshaasaa loo diray. Danuun asagana wuu carood. Horta dadkiisii yaa beeniyeen, markay beeniyeenoo cadaab u yaboohay. Kol wuxuu leeyahay cadaabkiiyaa uu yar dib dhacsaday, markaasuu caro daraaddeed uu ka baxay. Kolna wuxuu leeyahay wuxuu carooday war uma hayno. Calaa kulli xaal waa ka tegey qoladiisiina. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnaahum ilaa xiin wa arsalnaahu ilaa 100,000 oo yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Kolka nabiyullaahi Yunus binu Mataa qoladiisii markuu ka tegey ay cadaabkii arkeen, inuu calaamadiisii arkeen, ay banaanka u baxeen ayagii, xoolahoodii, loodii, arigii, geelii dibaddaa loo baxay. Geelii iyo nirgii waa la kala fasil, loodii iyo weylihii sidoo kale, arigii iyo maaragtay maqashi. Markaasay Ilaahay u tadarruceen, ay wax isla qayliyeen, cadaabkaa laga qaaday. Ma jirtuu yidhi qolo intuu cadaabkii u yimaado haddana laga rafciyo, kuwaan unbaa khaas. Ileen qaacido la arko waxay leedahay, ma ogtahay istisraa'aaday leedahay. Asagii waa iska tegey. Fadanna alla naqdira caleyhi, meeshaas danigaas waxba kama dhibaayo yidhi inuu istimraaraha daran ma ogiye. Malowna hadduu maleeyo Ilaahay inuusan xugminayn, uusan meel ka tuurayn oo malaa'ig uu caloosha u gelinayn ama inuusan ciriirinayn. Kolkaas dooniyuu fuulay. Doonidii markuu fuulay, doonidii yay baddi hirka yay joogsatay. Kolkaasaa la yidhi idaa waqa ila lfulki lmashxuuni fasaahama fakaana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim waay, falowlaa annahu kaana min almusabixiina lalabisa fii badni ilaa yowmi yubcasu. Kolkaasaa la yidhi doonidan Cabdi addoonaa ku jira abaqa min sayidihi, sayidkiisa ka soo dhuntay, tukhrijuhu lqurcatu, qurcadaa soo bixinay. Kol saas kolna calaa kulli xaal doonidan waxaa la yidhi yaanaan ku badda ku halaagsamina, dadka hala fududee. Waa la qori ritay, asagay ku dhacday. War wadaadkan ma tuuri karo nabigaani. Haddana waa la qori ritay, asagay ku dhacday. Waa la qori ritay, asagay ku dhacday. Markaasuu dharkeed sida badda isku tuuray, malaaya soo taraaraxay. Markaa malaayigaa jog caloosha geliyey, kolkaasuu baxru dulumaad meeshaasuu la taraaray, dulmat baxri wa dulmat leyl wa dulmatu badni alxuud, meeshaasuu ka dhawaaqay. Markaas wuxuu leey malaayigaa qacriga la tagu yidhi, qaraarka badda meesha salkeeda ah. Markaasuu tasbiixdii maqlay oo qaruurix iyo dhagaxyii ay tasbiixsanayeen. Markaasuu asagana tasbiixsaday, malaa'igtaa maqashay, malaa'igtaa u shafeecdu leey. Wallahu aclam. Wadanuuni xus id waqti dahaba u tegey muqaadiban xaalisa kii qoladiisa la caroona uu ka dharfay. Fadanna wuxuu mooreeyey an la naqdira nudayiqa, taasay horta ku fasiraan caleyhi korkiisa inaan cariirinayn, waman qudira caleyhi risqigoo kale wa. Fanaada waa dhawaaqay danuun. Danuun maxaa loo yidhi? Malay ee malaaygaas laqay kanaa loogu magac daray. Fanaadaa fi dulumaati, mugdiyaalo fiigoodu ka dhawaaqay. Allaa ilaaha fi dulumaati, mugdiyaalo fiigoodu ka dhawaaqay. Ilaah ma jira, anlaa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ilaa anta, adig mogi. Subxaanaka rabbiga, ceeb la-aanta. Inii aniga kuntu waxaan ahay min adaalimiina, kuwa dulmi falay markaan iska soo tegey biduuni idnin minaka, oon maleeyay inaadan ciriirin karin. Fastajabnaa waa ajiibnay rabbi lahu Ayuub, wanajaynaahu waa korinay min algami, murugtii aan ka korinay oo malaa'igii yaa Ilaahay u waxyooda la yidhi yidhi lafna ha ka jebin, hilibna ha ka goyn, meesha xabsiga lagaaga dhigay ma ogiye. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim waanbatnaa caleyhi.